Waxaa maanta si diiran lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin, oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee reer Somaliland oo dalka dibaddiisa in muddaha ku maqnaa. Soo dhoweynta suldaanka oo aan loo kala hadhin ayaa waxaa ka qayb galay dadweyne aada u tiro badan, madax dhaqameedka waaweyn ee reer Somaliland, waxgarad, aqoon-yahan iyo salaadiin kala duwan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah salaadiinta guud ee reer Somaliland. Kadib intaasina waxaa halkaasi hadallo kooban oo mahadnaq iyo ducaabaa ka soo jeediyey Suldaan Cali Suldaan Cismaan Xaaji Cali Kooshin.
Waxa weeyaan Suldaan Cali, waxa weeyaan halkan waxaa kugu diyaara ummaddii, ehelkaagii iyo tolkii, rag iyo dumarba, madax dhaqameedkii, mid guud iyo mid gaara, Somaliland oo dhan baa kugu diyaara. Waxaanu ku leenahay kal iyo laabku soo dhawow. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaynu maanta halkan ku soo dhawaynaynaa suldaankeenna guud ee Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin. Suldaan, waxaan ku leenahay gamco furan ku soo dhowow. Waa dalkaagii iyo dadkaagii iyo ummaddii aad maanta mas-uulka ka ahayd. Ilaahayna xilkooda kula garab galo.
Runtii waxay farxad ii tahay inaan maanta dhammaantiin idin arko. Waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr, aad baad umahadsantiin. Insha Allah dembigeena Allah ha dhaafo, dembiga waalidiintana ha dhaafo, insha Allah. Raxmaadka Ilaahay ha noo shubo, insha Allah. Intii xanuunsanaysana Ilaahay ha shaafo, insha Allah. Intii naga baxday, insha Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naxariisto, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.